Aad baa umahadsan tahay. Sida aad sheegtay, waxaan ku sugana magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo. Halkan maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socotay qabanqaabada soo dhaweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo maaragta mas-uuliyiinta kale ee dowladda Soomaaliya oo si isdaba joog ah usoo gaaraya magaaladan. Sidaa ogtahay, saacadihii lasoo dhaafay wasiiro tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano heer federaal ah ayaa gaaray ama soo gaaray magaalada Laascaanood. Maantana waxaa lagu wadaa in uu soo gaaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Si weyn ayaa loogu diyaar garoobay in ay wufuudan yimaadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dad shacabkuna aada bay ugu riyaaqeen, ula doonayaan inay arkaan mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya. Dabcan waa markii ugu horeysay ee ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu yimaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waana waxa shacabka ka qiilaysiiyey in aysan inta badan madaxda Soomaaliyeed arkin oo aysan halkan imaanin. Sidaad ogtahana, wax walba waxaa saldhig u ah isbedelkii maamul ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo dib loogu aasaasay markii halkan laga saaray maamulka Somaliland oo maaragta isagu muddo dheer ama wixii ka dambeeyay burburka dowladii dhexe xukumaya deegaanadan.
Aada iyo aad.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Sawir ka bixi, Liibaano, saakay siduu yahay jawiga magaalada iyo diyaar garowga ra-iisul wasaaraha soo dhaweyntiisa loogu jiro. Bal dadka uu sawir.
Wallahi Burhano, waa mid soo tareysa xamaasada dadka halkan ku nool. Saacadihii lasoo dhaafay marba marka ka dambeysa dadku waxay ka imaanayeen deegaanada fogfog ee hoos yimaada ama ka tirsan gobolka Sool ee hoos yimaada magaalada Laascaanood. Qaarkood deegaano kale ama gobollo kale ay ka imaanayeen, sida Nugaal, Garowe oo ku xigta degmo ahaan magaaladan, laakiin wado fiican iyo laami highway ah, iyo magaalooyinka Buuhoodle, Ari Cadeeye iyo deegaano kale oo markaas ka tirsan gobolkan. Sidoo kale gobolka Sanaag ay dad kala badan ka imaanayaan. Boosaaso dadka qaar baa ka yimid. Waxay doonayaan dadkani oo dhan in ay ra-iisul wasaaraha halkan kusoo dhaweeyaan, ay ku dhiirigeliyaan, go-aankiisa ku garab istaagaan, sidoo kale looga qalqaaliyo dowladda federaalka Soomaaliya maamulkan aqoonsi rasmi ah. Dadku sida caadiga ah waxay rabitaankooda in afka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka maqlaan in shacabka Soomaaliyeed ay halkan ku nool ay yihiin maamul rasmi ah oo kamid ah deegaanada kale ee dalka, sida maamulada kale ee deriska la ah, Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, uu ka mid noqdo maamul goboleedyada, maadaama hadda si kumeel gaar ah loo aqoonsan yahay. Marka sawir guud markaan ka baxsho, ilaa iyo maalmahan oo dhan waxaa halkan ku socotay diyaar garow aad u badan oo isdaba joog ah oo shacabku ay sameynayeen. Waxay jidadka ku xardhayeen sawirada madaxda ay aada u danaynayaan. Waxaa ugu horeeya ra-iisul wasaare Xamse iyo gudoomiyaha ama hogaamiyaha deegaankan Cabdiqaadir Firdhiye, laakiin waxaa jirtay madax kale oo ay shacabku jacaylkooda ugu darsanayaan boorarkan, qaarkood yimid, qaarkoodna imaanayaan, qaarkoodna laga yaabo inaysan imaanaynin, aysan wafdigan qayb ka ahayn.
Maxaan ka ognahay, Liibanow, marka ra-iisul wasaaruhu iyo wafdigiisu ay tagaan magaalada Laascaanood, jadwalkooda, waxyaabaha qorshaha ugu jira maxaa kamid, maxaan ka ognahay?
Burhan, ugu horeyn horta safarkan waa safarka nabadda iyo midnimada ayaa halkudhig u ah. Dabcan ra-iisul wasaaraha Waxyaabaha muhiimka ah ee dadkan baahida badan ay u qabaan halkan uu imaanayo ee cad waxaa ka mid ah in mashaariic la hirgeliyey deegaanadan intii maamulkani uu jiray oo xariga ka jarayo, sidoo kalena oo dhagax dhigayo mashaariic cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgelinayso halkan, taasi oo ah waxa ugu muhiimsan ee halkan ka dhacaya. Waxa kale waa iska ballamo iyo maaragta wada hadallo dhex mari doona bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ciraahda iyo hogaamiyaha maamulkan, mas-uuliyiinta kale ee maamulka ee Laascaanood ku sugan. Marka si guud xukuumadda waxyaaba badan way ugu talagashay dabcan, wayna qodobeysa qaarkood, laakiin mashaariicdaas ayaa ugu horeysa. Wararka hoose xitaa waxay sheegayaan in arrinta ay ku jirto maxaabiista maamulka Somaliland looga qabta dagaaladii ka dhacay Laascaanood in qaarkood ama la fijayn doono ama wadahadalka ay ku jirto ra-iisul wasaaruhu oo kala hadli doono maamulkan, suurtagalna ay tahay in ugu yaraan qaarkood laga daayo xabsiyada.
Ugu dambeyntii marka amniga oo kale sidee loo sugay marka aad fiiriso magaalada Laascaanood?
Wallahi sida aan ka naqaano deegaanada kale ee Soomaaliya, meeshaan dareen badan oo amni kama jiro. Sida caadiga ah ciidanka koofiya casta ee amniga magaalada Muqdisho ka qayb qaata ama amniga madaxda qaranka ee madaxtooyada qaranka ayaa si hordhaca u joogay meeshan. Ciidamo kale oo daraawiish iyo xasilin ah ayay leeyihiin maamulkan SSC Khaatumo. Dabcan culays badan amnina ma dareemayaan, sida caadiga ah ayay wado kastoo furan tahay oo maaragta, laakiin ciidamada ammaanku ay howlahooda u gudanayaan. Gaadiidka waa la baaraya, waa soo gudbayaa, ma jirto wado laga leexanayo, wado xiran iyo wax lamid a. Dareen badan oo amni kama jiro. Aad baa maaragta dadku ugu xusul duubayaan inay gaadiidkii soo dhaweynta iyo wax walba ayaa la diyaariyey. Boorarkii dadku mas-uuliyiinta ay aada u jecel yihiin inay deegaankan yimaadaan ee aan weli imaanin ay boorarka ku xardheen waxaa kamid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo xilligii maamulkan la aqoonsanayay ama ay dadkan dagaalka kula jireen maamulkii deegaankan laga saaray ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ayna wakti badanna geliyey in dadkani waxa ay rabaan ay helaan. Marka intuu joogay xilkii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, marka boorarkiisa ayaa ku sharaxan, qof walba weydiinaya oo deegaankana ugu nimaanay Axmed Macalin Fiqi ma kamid yahay wafdiga ra-iisul wasaaraha, ma imaanaya? Sidoo kale ra-iisul wasaaraha aada u jecel yihiin, madaxweynaha jamhuuriyadda kamid a mas-uuliyiinta ku qoran boorarka ee aan imaanaynin ama wafdigan aan qaybka ahayn jecel yihiin deegaanka la yimaado. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin ayaa isna kamid ah mas-uuliyiinta boorarkooda aan ku aragnay halkan. Dabcan sidaan ogtahana hay-adda maareynta musiibooyinka dadkan iyagoo nugul oo xaalad adag ku jira ayay usoo diraysa raashin iyo garab istaag iyo maaragta wax kasta u baahan yihiin, iyadoo dhulka loo soo marinayo, qaarkood diyaarada lagu soo daabulay. Si guud marka Burhan waa Laascaanood way ka bedelan tahay sidii ay ahaan jirtay, bulshada ku noolna aada u badan tahay, iyagoo qaarkood Muqdisho iyo deegaano kale ay diyaarada uga yimaadeen, qaarkoodna deegaanada ay kasoo gelayaan gobolada kale ee ku hareereysan ama degmooyinka kale ee ku hareereysan, iyagoo safar dhulka ah ku imaanaya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.